Mar haddii xooluhu yaraadaan, tan dadkuna de waa inuu nolol raadsaday noqonaysaa. Isqadarintii deegaanka reer guuraaga iyo wada noolaashihii asna sii liidanaya. Dhibaatooyinka hadda Galmudug marka ka jira oo xagga nolosha ah ee bulshada, waxaa noogu agab daran middaa reer guuraaga ee cimilada ka dhalanaysa. Nuxurku marka wuxuu yahay, sidee wax looga qabtaa, maxaa la yeelaa? Waxaan qaadanaynaa inaan idhaahno noolo kasta oo meel ku wada nool waxaa muhiima inuu leeyahay xeer iyo xuduud ay ku wada noolaadaan, xad sharciyeed oo ama dhan diineeda ama dhan isla garasho ah. Noolihii taa waaya oo xeerkaas iyo sharcigaa iyo joogtayntaa iyo isku xirkaa waaya, waxaa ku dhacaya oo xeer burbur ku dhaco, noloshoodu waa hagaasaysaa. Marka quraanjo laga bilaabo, quraanjo noolaha xiriirka leh oo kala dambaynta leh oo madaxda leh ayay ku jirtaa. Mana qarsano, Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay: waqaalat namlatun yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum layaxdimanakum Sulaymaan wajunuudahu wahum laa yashcuruun. Arrintaas waxay kaa kafaysiinaysaa in quraanjo maamul leedahay, mararka qaarna iyadoo geediga hoos socotay kaa hor imaane. Marka geedigaa wada socdahay xeer iyo wada dhaqan iyo wada noolaasho iyo madax buu leeyahay. Adigoo bini aadana oo Ilaahay leeyahay yidhi walaqad karamnaa bani aadama waxmalnaahum fi lbari waalbaxr, oo karaamadaasi ay tahay maskaxda lagu siiyey, inaad tiraa wada noolaashadeenna xeer uma lihin, saan rabnaana yeelaynaa, waa dugaagoobaynaa, waxay ku dhammaanay in la yidhaa Ilaahay tuu sheegay inhum kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa xooloo kale markay saas bini aadamku noqdo, waana ka sii liitaan. Arrintaasi marka waa arrin dhibaatadeedu taagan tahay. Dhibaatooyinka hadda naga hor muuqda oo reer guuraaga cimiladaas ka dhalatay, kow waxaan dhihi karnaa dhibaatada isqoqob riixa deegaanka, dhibaatada dalankaca bulshada raacatada ah, kala xirashada deegaanka, qolaba ay meel xiranayso, xeerkii wada noolaashaha bulshada ee lahaa xigaalo, isxigaalaysi, xabiib iyo xuduud muxuu ahaa ahalnimo lagu wada noolaado oo sii burburaya, xaddhowr wada dhaqan oo xeer la raaca leh oo sharciyad leh, daris wanaaggii lahaa oo xigasho iyo ixtiraam lahaa iyo walaalnimo oo isna sii bedelmay oo ay u bedelantay arrintii cid waliba qof walba wuxuu rabo inuu samayn karo. Ka biqiddii iyo tixgelintii waxgaradka, cuqaasha iyo wixii ciidanaha jira ee dowlad ahaan arrin ugu soo bixi karaahe ayana hoosay u dhaceen, la-annu dadka wax bi'inayaa kulli waa hubaysan yihiin, isagaana isu arkay inuu dowlad yahay. Xilligan hadda ku jirno saanaana hor taalla ee dhaqan dowladeed leh amni, shuruuc fulineed oo aan isagana laga bayrayn oo culays leh oo baqdin geli karaa qofka liita oo wax ku cayaaraya oo isagiina weli naga dabacsan. Arrimahani waxay marka keenayaan su-aasha inaan ku laabano: maxaa la yeelaa, xaggee wax u raacnaa? Waxaana hor yaalla marka inaan ra'yi ka bixinno oo isla helnaa waxa weeye wixii la yeeli lahaa inaan su-aal inta ka keenno nidhaahno war jawaabahaan isla haleelno oo suuradaha ay kala leeyihiin aan u qaybsanno. Halkani waa suurad dowladeed iyo xaalkeed oo sida laga rabo waajibaad leh. Xaggani waa suurad dhaqan iyo bah dhaqan iyo odayaal oo deegaankeeda. Xaggani waa suurad bulsho, xaggani waa suurad culamo. Kulligeen howlgal bay naga rabtaa wejiyadeedii le warkayaana ku dheerayna waa nala garanaysaane. Arrintaani baraarugeeda si wada jira si maamul haddaan tilaabo looga wada qaadin, meeshay joogtay kusii liidataa. Waxaanan arkaa anigu Galmudug dowlad goboleed iyo deegaan kala mida arrintaa ma jiro Soomaaliya. Qofkii dhahaya waa jira hala noo sheego. Ma jiro Galmudug khilaafka wada noolaashada ka dhalanaya nolosha raacatada iyo roob raaca iyo xuduudaha iyo qaradhaxda dowlad goboleed kala midihi ma jiro. Dowlad goboleedya wax ka jiraan yaryar way jiraan, laakiin annaga ugu culusaan dareemayo ugu sii liidana.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayran idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.